Cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxaan iska reebaynaa macaasida Rabbi subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha xaqa tuqaati walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Waxaynu ka soo hadalnay laba khudbo oo tan ka horreysay, waqtiga iyo qiimaha uu Islaamku siiyey ayaynu soo tilmaanay. Inta badan waxaan xoog gelinay khudbadaha hore qofka fardiga ama qofka sida uga habboon ee waqtigiisa inuu uga faa'iidaysta ay tahay iyo qiimaha uu Islaamku siiyey. Waa tii uun, laakiin maanta waxaan yar dul istaagaynaa, waana khudbadii ugu dambaysay hadda oon kusoo gebagabaynayno, ummadaha laftoodu iyo haddaysan wakhtigooda ka faa'iidaysanin khasaaraha ku iman kara iyo wakhtiga in laga faa'iidaystaahu inay ummadda qiimo ugu fadhido ayaynu isdul taagaynaa si kooban biidni illaahi tacaala. Waxaa muhima inaan ogaano waqtigu waxa weeye waa waxa ugu qaalisan ee qofka insaanka ahi uu haysto weeyaan. Haddii qofka iyo mujtamacuna ay wakhtigooda si saxa uga faa'iidaystaan, ummaddaasu waxay gaadhaysaa horumar ayay gaadhaysaa oo higsanaysaa horumarkaasoo aakhiradeeda iyo adduunkeedaba faa'iide u leh. Hadday ummaddu wakhtigeeda ka faa'iidaysan weydo, waxa weeye xayaat wax horumarhay gaadhi karta ma laha. Marka wakhtigu waa waxa ugu qaalisan ee qofku uu haysto, waana waxa ugu qaalisan ee ummadu ay haysato weeyaan. In marka si fiican looga faa'iidaysto oo si fiican loo adeegsado oo si fiican loo istithmaarsado ama muxuu ah looga shaqaystaahu waa wax lagaba maarmaana weeye. Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa inagii khudbadii hore in badan soo tilmaanay, aada ugu sii noqon mayna. In badan buu qur'aan ereyga waqtiga iyo mushtaqaadkiisa ama ereyga ereyada la micnaha ka agdhow ayuu qur-aanku aayado fara badan oo kala duwan Allah uu ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Siyaabo fara badan oo kala duwan Allah uu ku tilmaamay. Mar buu Ilaahay wuxuu ku dhaaranayaa casarka oo uu leeyahay walcasri muxuu ahaa ina alinsaana lafii khusrin. Ilahay wuxuu ku dhaaranayaa subxaana wa tacaala walduxa walleyli idaa saja. Ilahay wuxuu ku dhaaranayaa walleyli idaa yaksha. Iyo siyaabo fara badan oo kala duwan buu Ilaahay uu waqtiga u tilmaamay oo uu qur-aanka Ilaahay u sheegaya waqtiga iyo qiimaha uu leeyahay. Waxaa taasna waxay ku tusinaysaa inaan ogaano xayaatadeenna iyo nolosheennu waa waqtigeenna, waqtigeenna iyo ka faa'iidaysashadeennuna waa guusheenna weeyaan. Sidaasaa marka in badan qur-aanku uu celcelinaya. Waxaa marka lagama maarmaana inaan ogaano alcamal adda'uub, in dadku shaqo joogto ah ay sameeyaan, shaqo joogto ah oo aan laga daalin shaqada. Ha noqoto shaqadu cibaadada fardiga ah ee adiga lagaa rabo ee ah baynaka wa bayna Allahi subxaanahu wa tacaala, ama ha noqoto ummadda inaad waxu faa'iidayso, intaba ha noqotee ood ummadda waxu soo saarto. In shaqo joogto ah la sameeyo ayaa la iska rabaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisu ina faraysa. Qur-aanka Allah wuxuu leeyahay, dhegayso, fa idaa faragta fansab ilaa rabbika fargab. Oo aayaddaasu macnaheedu waxa weeye markaad camal dhammaysaba mid kalaad gelaysaa, markaad mid dhammaysaba mid kalaad gelaysaa. Ma aha micnaheedu waan iska fadhiisan, ma aha. Mid baad dhammayn ku kalaad geli, mid kalaad dhammayn ku kalaad geli. Xayaataduna waa sidaa. Maxaa jira? Habeenkan iyo maalinkan isbedelayaaho waa mar walba habeen iyo maalin cusub weeyaan. Marka habeenkaa iyo maalinkaa cusub waxay doonayaan shaqo cusub iyo wax soo saar cusub iyo intaaj cusub bay doonayaan. Yani taas marka waa qayb lagama maarmaana inaan ogaano. Waxaa muhima inaynu in fara badan ummadda ka wacyigelinno oon kala dagaalanno mashaqaystanimada iyo wahsiga, inaan ummadda kala dagaalanno ayaa la rabaa. Lidaalika ayaa waxaa jirta nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalama inuu in badan ku ducaysan jiray, fiiri, allahuma inii acuudu bika min alcajzi waalkasal. Ilaah waxaan kaa magangelayaa cajziga iyo muxuu ahaa laysinimada ama tabarxumada, inaan shaqaysan waayo, inaan wax qaban waayo, inaan qof muxuu ahaa kasuula noqdo ayaan Ilaahu kaa magangelayaa subxaanahu wa tacaala. Marka inaan dhiiri gelinno muxuu ahaa firfircoonida iyo wax soo saarka iyo shaqada iyo inaan dhiiri gelinno ayaa la rabaa. Inaynaan marna dhiiri gelinin muxuu ahaa mashaqaystanimada iyo cajiska iyo shaxaad in lagu noolaada inaynaan dhiiri gelinin ayaa la rabaa. Waa inagii soo maraynay marar fara badan nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalama isaga oo odhanaya yaa Cabdallah ixris calaa maa yanfacuka muxuu ahaa wastacin billaahi walaa tacjaz. Addoonkii Ilaahayow, Ilaahay muxuu naftaada waxa anfacaya ku dadaal, waxa adiga wax ku taraya aakhiradaada iyo adduunkaaga ku dadaal. Fiiriya, muxuu ahaa Ilaahayna tala saara subxaanahu wa tacaala. Ilaahay isku xidh, Ilaahay muxuu ahaa ku xirnow, hana cajizin, don't give up. Mar walba wuxuu kugu adkaadaan ama mar walba ood kufto, istaag haddana, mar walba ood waxa kac. Yacni saas ayuu nabigu odhanayaa sala allahu calayhi waalihi wasalam. Marka inaynu taa dhiiri gelinno waa laga maarmaan, qur-aankuna wuu dhiiri gelinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaleetoo muhima oo lagama maarmaana inaynu ogaano haddaan doonayno ummaddu inay horukac gaadho.
Horukacaasi inuu ku salaysnaado aqoon baa lagama maarmaan ah. Aqoon inuu ku salaysnaado, inuu cilmi baarid ku salaysnaado, inuu muxuu ahaa wax walboo la qabanaya oo ay aqoon ay asal u ahaato ayaa la rabaa. Lidaalika ayaa Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddii ugu horreysay ee ku soo degtay Nebi Moxamed sala Allahu calayhi waalihi wasalam ee waxyiga ahayd waxay leedahay: "Iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakram aladii callama bilqalami, callama alinsaana maa lam yaclam." Intaasaa nabiga lagu soo dejinaya sala Allahu calayhi waalihi wasalam, oo la inoo tilmaamayo risaaladan Ilaahay ee nebiga loo soo dhiibay qiimaha ay siinaysa aqoonta, siday aqoonta u tixgelinayso ayay marka taasi inoo tilmaamaysa. Marka innaguna inaynu aqoonta tixgelino oo waqti badan oo waqtigeenna ka mida aan aqoon gelino ayaa lagama maarmaan ah. Maxaa jira, ummad waliba ummadday ka aqoon badan tahay ayay muxuu aha ka horumarsan tahay. Marka aqoontu waa lagama maarmaan wey. Qur-aankuna ama diinta Islaamkuna waan arki doonaaye, aqoon maad la yidhaahdo aqoonta adduunyada ama aqoon maado iyo aqoon diineed ma kala jiraan. Takhasusku wuu kala iman karaa. Waxaa laga yaabaa anugu inaan noqon karo qof shareecada yaqaana oo xaaraantii xalaasha yaqaana, kana uu noqon karo qof muxuu ahaa dhakhtar ahoo indhaha yaqaana ama dhakhtar ahoo sambabadu se u shaqeeyaan yaqaana, kana inuu noqon karo qof muxuu ahaa dhulka iyo beeraha iyo sida beera loo sameeye yaqaana. Aqoontaasoo dhanna waxa weeye waa diin weeyaan. Marka sidii la rabay ay u shaqayso, markay bini aadamka dantiisa, maslaxadiisa, akhriisa, adduunkiisa ay ka talinayso, aqoon weeyaan, waana wax lagama maarmaana. Ee ma jirto aqoon la odhanayo tanna waa aqoon diineed, tanna waa aqoon adduunyo. Mafaahiimta khaldantay ee muslimiinta meeshay maanta joogta dhigtay qayb ka mida weeyaanoo marka la rabo in la saxo. Marka aqoon in wax lagu dhiso waa lagama maarmaan, in muxuu aha qorshayn iyo nidaam wax lagu dhisana waa lagama maarmaan, oo qofkaa wuxuu la rabaa inuu qorshe leeyahay, inuu nidaam leeyahay qofkaa laga doonaya. Waxaa laga rabaa qoys hadduu jiro, qoysku inuu qorshe iyo nidaam leeyahay ayaa la rabaa. Community ama jaaliyad hadday meel joogto inay qorshe iyo nidaam leedahay ayaa la rabaa. Dowladi hadday jirto inay qorshe iyo nidaam leedahay ayaa la rabaa. Marka qorshe iyo nidaam inuu jiro oo muxuu ahaa waktiga laftiisa la qorsheeyo oo la nidaamiyo oo aqoon lagu saleeyo ayaa la rabaayo. Taasay diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay aad iyo aad u tixgelinaysaa oo ay aad iyo aad u qiimaynaysaa. Yacni aayaddii marka Qur-aanka hadda anaga soo akhrina, Qur-aanka in fara badan baad iga maqashaane, wax ka badan 700 oo kelimo oo cilmi ku saabsan baa Qur-aanka ku jira. Xaqiiqatan oo wax la yaab la weeyaan, 700 oo kelimo oo cilmi iyo aqoon ka hadlaysa yaa Qur-aanka Ilaahay ku jirta subxaanahu wa tacaala. Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun, shahida Allahu anahu laa ilaha illaa huwa walmalaa'ikatu wa ululcilmi qaa'iman bilqisti, ayuu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Aqoontu marka waa waxa weeyaan waa furaha horumareed adduun iyo aakhiraba aqoontu weeyaan. Nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalama in fara badan baa axaadiis aqoonta uu ku dhiirigelinayo dad uu nebigu dadka u tilmaamay: "Man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala Allahu lahu bihi dariiqan ila aljanna." Qofkii qaada waddo cilmi uu ku baranayo, cilmi ku raadinayo, sii socodkiisa iyo soo socodkiisa iyo waxaasoo dhan waxay u tahay waddadii jannada isagoo aadaya oo kale ayay u tahay buu nabigu leeyahay sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Waxaa kaleeto lagama maarmaana waqtiga marka laga hadlayo ummadu inay waqtigeeda in fara badan geliso alcamala waalintaaj wax la yidhaahdo, oo tii horey ku xidhan tahay. Ilaahay subxaanahu waxaa la yidhahdaa binaau alxadaaraati yatadallabu waqtan wa juhdan mustamirayn. Xadaaro in la dhiso, ummad in la dhiso, waxay u baahan tahay waqtigeeda inay wax fara badan oo ka mida ay geliso wax soo saar, inay geliso wax, yani inay ibtikaar iyo ibdaac iyo wax cusub inay geliso ayaa lagama maarmaana. Almuslimu mudaalabun bilcamali wasacyi fi lardi. Qofka muslimka ah waxaa laga rabaa oo laga doonayaa adduunkan intuu joogo in uusan mar walba uu isku dayo wax cusub inuu sameeyo. Man istawaahu yowmahu fahuwa maqbuun. Qofkay labadiisa maalmood isku mid noqdaan waa qof khasaare weeye. Waxaa la rabaa maanta iyo berri inay kuu kala fiicnaato insha Allahu tacaala. Maalin walba wax horukaca inuu qofku gaaro ayaa la rabaa. Lidalika Allah wuxuu leeyahy subxana wa tacala, dhegeyso: huwa aladii jacala lakum alarda daluulan famshuu fii manaakibiha wakuluu min risqihi wa ilayhi nushuur. Huwa aladii jacala lakum alarda daluulan famshuu fii manaakibiha wakuluu min risqihi wa ilayhi nushuur waqul icmaluu fasayara Allahu camalakum warasuuluhu waalmu'minuun. Saasuu Rabbi Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Marka camal iyo intaaj iyo wax soo saar. Marka markaad fiiriso ummadaha, weliba gaar ahaan shucuubta muslimka aho, in badan oo ka mid a dhulalka aan degannahay waa dhulalka laga yaabo marka adduunka la qiimeeyo dhulalka ugu barwaaqada badan weeyaan.
Inteenna badanna waxaan ina dilaysaa gaajo iyo tuugsi, innagoo dhulalkeenu dhulka ugu barwaaqo badan yihiin. Inteenna badanna gaajo iyo tuugsi shaxad inaan ku noolaana ina dilaysa. Kuwa xoogaa aan moodayn inay wax haystaan cid kale u soo saartay, iyagu ma soo saaranin xataa. Kuwa aan moodayn inay wax haystaan xataa iyagu ma soo saaranine, cid kalaa soo saartay. Markaasaa kuwa saliidda haysta, saliidda waddamadooda laga soo saaro waxaa inta badan isticmaalo waddamo kaleeto. Markaasaa gaaska iyo shidaalku wuxuu kaga rakiisan yahay innagu meeshaan joogno kuwa waddankooda laga soo saaro. Marka aqoontii la rabay marka bini aadamkani inuu tafciil sameeyo oo koonkan la tafaaculo oo uu wax soo saaro oo intaaj sameeyo oo wakhtigiisa uu wax badan geliyo, waxay u baahan tahay in la isweydiiyo maxaa isqaban lahaa, xaggee sartu ka quruntay, in la isweydiiyaa muhima oo lagama maarmaanahoo la doonayaa. Yacni ummad waliba inay isku daydo muxuu ahaa waqtigeeda inay u adeegsato maa yanfacuhaa, yani maxaa wax taraya, maxaa anfacaya, inay u adeegsato oo camal joogto a la sameeyo ayaa la rabaa, shaqo joogto a la qabto ayaa la doonaya. Qodobka kale muhimka waxaa la rabaa, khudbadii horena waan yaro tilmaanay, aliltizaamu bilmawaaciidi walnidaam. Ummad waliba ummadda ay ka qiimo badan tahay waxay ixtiraamtaa oo ilaalisaa mawaaciidda iyo nidaamka. Alumam alatii tattasimu biاldiqati waliltizaami bilwaqti tadacu aasaasan qawiyan linahdatiha. Ummadaha muxuu ahaa waqtigoodu uu qiimaha ugu fadhiyo oo waqtigoodu u nidaamsan yahay oo waqtigoodu u habaysan yahay waa ummadahaasu inta badan ummadaha waxa weeye horumarka sameeyey oo in badan oo ka mida bashar kalena uu iyaga daba socdo wey, oo iyaga daba socdo oo iyaga gacantaha uu gacmaha u hoorsanayo weeyaan. Marka waxaa muhima waqtiga iyo inaan laazimno. Anagii maalinkii hore xataa sheegayna, innaga hadda halkan joogna lafteena fiir, halkanaan joognaa, waqtigeenu sidee buu yahay, seen uga faa'iidaysanaa? Just isweydii su-aashaas. Markii maanta la yidhahdo xaflad aroos baa la qabaa, waqtigu khalaas uu dhammaaday, sax? Dadka waxaa la ballaminayaa 1da iyo barhka 2da duhur. Waxaa la marka duhurka lasoo tukado ha la yimaado, duhurku isbedelaa, laakiin ka soo qaad in la yidhaahdo duhurka soo tuko oo meesha ha la yimaado. Duhurka lasoo tukaday, marka waxaa la tegay meeshii 1dii barka 2daa la tegey. Dadka ugu horreeya wey. Waa laska soo daba jiitami, waa lasoo daba jiitami, waa lasoo daba jiitami. Waxaa dhici kartaa xafladdii aroosku nikaaxi inuu dhaco 3dii barhka ama 4ta. Fiiriya hadda xilligan waktigu ciriiriga yahay oo salaaduhu isku wada dhow yihiin, waxaa dhici karta haddaad duhurka aad ku tukato masaajidkooda xafladda tagto, casarkii meeshuu kugu soo geli, maqribkii meeshuu kugu soo geli, weli adoo jooga. Waktigu marka qiimo kuma fadhiyo. Arag ballamadeenna kaloo dhan xataa u fiirso, qiimo kuma fadhiyo. Haddaad marka qaarkood dadka barashargaraysid, yar cadaadisidoo waktiga in la ilaaliyo aad kala hadasho, hadda waxaa soo baxaya adabyahan kale moog tahay. Ma maqasha isagoo lagu odhanayo gaalgaal buu iska dhigi karo, gaalgaal buu iska dhigi. Ayu qiya min hada? Waktigaaga in la ilaaliyo oo la nidaamiyo ma gaalgaal ba? Waxay ka dhigan tahay oo xaqiiqa ah, haddana way jirtaa. Yacni waa iyadii qaxootiyada la odhan jiray, war gaalkii baan doonaya sheekha ka sii celi raashinka, gaalkii baan doonayay sheekha ka sii celi raashinka, yuuna dhicunuusan boobine. Hadda xataa innaga madaxdeenna gaalaa muxuu ahaa lacagtii ummadda ka celinaysa oo musuq maasuqa ka reebaysa. Fiiri marka conceptiga dhan ee khaldan ee mararka qaarkood aad isweydiinayso warsay wax u khaldan yihiin, waa inaan saxno oo dhahno arrintu sidaa maaha. Waktiga in la nidaamiyo oo waktiga la dhowro oo waktiga la raaco oo waktigu qiimo yeesho waa asal bay u tahay aakhiradaadii adduunkaaga labadaba, yani ama aakhiradeenni adduunkeenna yani. Marka waa muhim weeyaan. Khudbadii hore annaga tilmaanay meelaha markaan joogna xataa muxuu xafladaha aan qabsano, dhibka aan isku qabno dadka oo ajnabiga waad yaabaysaa. Yani maxaa jira, iyagu waxay yaqaaneen wakti, ma garanaysa. Haddaad xataa intaad xaflad qabanayso aad ugu talagelaysa xafladdaas dadka Soomaalida ahi iyo dadkaas iyo dadka kale mainstreamka ah inay wada yimaadaan, ama dadka aanan Soomaalida ahayn inay wada yimaadaan, waa inaad u sheegto laba waqti oo kala duwan. Haddaad isku waqti u sheegto, ninkan waqti buu yaqaanaa, shantaa tiri shantii wuu joogaaba, daqiiqada dhimanba, shanta daqiiqada dhiman buu joogaaba. Annaga keenna ugu horreeya 6dii barkuu imanaya, sooma saacad kadib buu imanaya. Marka waqtiga in la nidaamiyo oo waqtigu waxay ku tusinaysaa ummadda xadaaradeeda iyo qiyamkeeda ayay ku tusinaysaa. Yani muxuu ahaa Waa ka xadiiska nabiguna uu leeyahay sala Allahu calayhi waalihi wasalama: aayat almunaafiqi halaath, idaa xadatha kadab, waidaa wacada akhlaf, waidaa utumina khaan. Marka waa maxay waidaa wacada akhlaf? Marka ballanku waa mawcid weeyaan. Marka in la ilaaliyo waa lagama maarmaan. Diinteena islaamku see waqtiga u ilaalinaysa? Fiiri, salaadahana awqaad bay leeyihiin. Ina salaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta, waa waqti xadidan weeye. Marka waqtigaas wuxuu ku barayaa salaadan waqtigeeda inaad tukato. Marka in waqtigii la dhowro, in la ilaaliyo. Laakiin sidaad cibaadada fardiga aad waqtigooda u dhowrayso ayaa la rabaa cibaadada ijtimaaciga ee bulshada kala dhexaysa inaad waqtigooda u dhowrto ayaa la rabaa, yacni oo laynaga doonaya. Diinta islaamku waa diin waqtigii baan ku jiraa weli. Fiiri, altawaasuna bayna alcamali waalruuxaaniya. Diinta islaamku waxay isu dheelitiraysaa shaqada iyo wax soo saarka iyo calaaqada ruuxigeed Ilaahay aan la leenahay subxaanahu wa tacaala ayay la rabaa inay isu dheelitirto. Oo waxaa la rabaa inaysan inala tegin keliya maadiyaadku ama muxuu ahaa aysan inala tegin ayaa la doonayaa. Ina libadanika calayka xaqan, wa ina licaynika calayka xaqan, wa ina lizawjika calayka xaqan, wa ina lirabbika calayka xaqan. Yani Ilahay xaq buu kugu leeyahay, jirkaagu xaq buu kugu leeyahay, indhaha iyo xaq bay kugu leeyihiin, reerka iyo carruurtu xaq bay kugu leeyihiin. Facdi kula dii xaqin xaqa. Marka xaqi in la tawsiiciyo oo waqtigii la nidaamiyo, qolo walba waqtigeedii la siiyo ayaa la rabaa. Sidaas weya marka sida la inaga doonayo. Waqtigu waxuu lagama maarmaan u yahay, gaar ahaan ummadahan casriga eh maanta. Waad aragtay waqtigu cidhiidhiga uu leeyahay. Waqtigan hadda aan joogno iyo xayaatadan casriga waad aragtay waqtigu qiimaha uu kusii fadhiyo. Marka waa lagama maarmaan weeye. Awal hore siduu ahaa si ka muhiimsan ayaa la rabaa waqtiga hadda in looga faa'iidaysto oo loo ilaaliyo oo loo dhowro. Waxaa la yidhaahdaa waqtigu yamuru bilaa cawda. Waqtigu waa wax ku marayo dib u soo noqonaynin. Khalaas, wuu ku marayaa, dibna u soo noqon mahayo. Lidaalika waxaa jira xikmado fara badanoo qaybo ka mid waxaan soo sheegnay khudbadihii hore, laakiin kuwo kalean ku celinaynaa. Xikmadda caankee la yidhahda alwaqtu kasayf, in lam taqdacahu yani yaqdacak aw qadacak. Waqtigu waa sayf oo kale, adigu haddaadan ka faa'iidaysan isagaa ku goynaya oo kaa faa'iidaysanaya, dibna usoo noqon mahayo. Waa waxaan dib loo soo celin karin, ciwad ma laha, lama soo celin karo. Waxaa kaloo la yidhaahdaa, inagu hadda waa naqaanaa dadkeenan Ingiliishka ku hadla, alwaqtu maalun laa tastadiicu tawfiirahu. Waqtigu waa maal, waa xoolo, waa dhaqaalo aan weliba aan la soo celin karin. Dadkan hadda waayo yidhaahda time is money, time is money. Waqtigu waa lacag wey, waqtigu waa dhaqaalo wey, waqtigu waa xoolo wey. Weliba waa xoolo aan la soo celin karin, ciwad ma laha, bedel ma laha. Marka waa maxay waqtigu? Waa yamuru bilaa cawda, ma kuu soo noqonayo. Xikmad kale waxay leedahay alwaqtu mithlu nahar laa yumkinuka an talmusa almaaa maratayn. Waqtigu waa sida webi ama bad oo kale ama saas oo kale. Yani bimacnaa waa maxay? Webiga markaad gasho, inta jirkaaga taabatay way tagtay. Laba jeer jirkaaga ma wada taabanayso biyihii laftoodii. Inta jirkaaga taabatay way tagtay, haddana in kale waa in cusub, yacni mar walba. Sidaasoo kale waqtigu, habeenku waa habeen cusub, maalinku waa maalin cusub, daqiiqaddu waa daqiiqad cusub, mar walba waa wax cusub weeyaan. Marka waqtigu mar hadduu saa yahay, waa inuusan bilaash ku dhumin weeyaan. Waxaa lagama maarmaana atharuhu cala alintaajiya, in waqtiga lagaga faa'iidaysto oo qofku isweydiiyo. Waa inuu qofku isweydiiyo: niyahu, 6dii bilood hore lasoo dhaafay, sanadkii hore iyo sanadkan maxaa iska kay bedelay? Aqoontayda maxaa horta kordhay? Ilaan cimrigaygu uba kordhay waan u jeedaaye, horta aqoon maxaa ii kordhay? Caqli iyo maskax furan iyo aqoon maxaa xaggeen ka joogaa? Dhaqaala maxaa ii kordhay? Alla u dhowaansho maxaa ii kordhay? Maxaa ii kordhay? Yani xaggeen maraya? Bise just waan iska soo kacaynaa oo waan soconaynaa uno. Yani qofku xisaabtami mahayo. Qofku markuu xisaabtamo inuu qoyskuna xisaabtamo, qoysku markuu xisaabtamo inuu communitygu xisaabtamo, community meel degan markuu xisaabtamo inay ummaddu xisaabtanto. Lidaalika waxaad maqashay marar fara badan ummaduhu waxaa la dejiyaa sanad miisaaniyad baa la dejinaya, qorshaa la dejinaya. Qorshihii baa la rabaa, maxaa suuro galay, maxaan suuro gelin, in la xisaabtamo, la isweydiiyo. Marka waa muhim weeyaan. Waxaa kaloo lagama maarmaana oo aad iyo aad muhim u ah casrigan hadda aan joogno. Waad aragtay waqtigu su u dhaqso, su u gurmayo ama u dhaqso badan yahay ama uu yahay. Technologyga iyo aqoontan faraha badan ee soo korodhay waad aragtay iyo waxa ay ku soo kordhinayso muxuu bini aadamka iyo meesha wax marayaan.
Hadda in badanoo idinka mida waxaa laga yaabaa, fiiriyaa, waxaa dhici karta inaan hadda aynaan yani yaa isu weydiinin, xataa inteenna hadda noolnooloo xoogaa cimriga leh, wuxuu iska noqonayaa mogta caadi oon laisweydiinaynin. Maraykanka waxaan joognay isagoo smartphone uuna jirin, smartphone wax la yidhaahdo, telefon hadda aan wada wadanno isagoon jirin baan joognay Maraykanka. Isagoo waxaan joognay YouTube uuna jirin, Google uuna jirin, WhatsApp uusan jirin, Instagram uuna jirin, TikTok uuna jirin, kullu hadihi aysan jirin. Maanta waxay xayaatada caadigay la mid tahay maanta. Fiiriya, marka waxaasoo dhan waxa weeye waa qayb ka mida intaaj iyo wax soo saar iyo bini aadam cuquushooda ka shaqaysiiyey, caqligooda ka shaqaysiiyey weeyaan. Annagu xaggeen rakbigaa kaga jirnaa, xaggeen kaga jirnaa? Waxaa laga yaabaa isweydiinta maba noogu jirtaba. Yani maxaa jira? Waktiga horaan qiimo badanba aan lahaynba, waktiga horaan qiimo badanba lahaynba. Saa darteed ba waxaa muhima markaan saa leeyahay, anigu idinka mid baan ahay oo waktigeena inuusan qiimo badan ku fadhinin waa xaqiiq weeye. Dhowr su'aalaan, dhowr tusaalaan si deg dega idinla wadaagi. Mar badan waad iga maqasheen hore. African tegay beri dhexdaara. Markaan tegey baa waxaad wax uga baahan qolooyinka dowladaha. Hadda ma raba inaan dhaho ama goboleedba ama dowlad federaal, waa xafiis baad wax uga baahan. Xafiiska waxaa dhici karta aad wax uga baahatay qofkii la rabay ee xafiiska mas'uulka ka ahaa, hadday ku qoran tahay xafiisku inuu furan yahay 8da xilligii dooniba ama 9ka haddaa doonto dhe, xilligay ku qoran tahay, qofkii la rabay inaad xafiiska ka hesho ma joogo. Maalin kalaad soo noqono ma joogo, marka kalaad soo noqono ma joogo. Haye. Marka dadka ma aha oo keliya shaqa la'aane, kuwa xataa shaqada haystaan shaqaysanaynin, yani kuwa dowladda laftoodan ummadda u shaqaynaynin, yani waa dhab weeye. Mar baan shir tegey, marka waxaan ku arkay niman fara badan baan ku arkay oo dowladda madaxdeedii ama dowladaha, yani ila dowlado badan baan qabnaa hadda oo goboleedyada waxay yidhahdeen waxaana dowlado moogtaa iyo dowladda federaalka iyo waxa dhan, rag dhan oo madaxa. Nin baa marka waxaan weydiiyey, shirkan madaxdu maxay ka soo doontay? Rool kuma laha, waxba kama qabanayaan, maxay u yimaadaan halkan? Soo iyagu dadka inoo shaqeeyaan lama rabo. Intuu ku qoslay baa wuxuu yidhi, war meesha shaqa ma taallo, dad nimankanu dadka waxba uma qabtaan buuri. Magaca ama wasiirka ama wasiir waxaan waa la iska wataaye, ummadda cid wax u qabata maluuli. Qofkaas marka u fiirso, yasriqu nafsahu wayasriqu diinahu wayasriqu ummatahu wayasriqu aakhiratahu wayasriqu diinahu. Maxaa jira? Waktigu uu ka qaalisan yahay lacagta xoogaaga dadka uu ka boobayo. Lacagtii buu dadka ka boobaya, waktigii buu dadka ka boobaya, ummadda dhan buu fiiri. Xataa kuweenna halkan jooga ee shaqada hadda ay shaqaysan aan ka soo daahin, xagga markay tagaanoo xil loo dhiibo, xagga markay tagaanoo xil loo dhiibo, ilaan kuwo badanoo meelahan ka tegay galbeedka ayaa hadda shaqo loo dhiibaa. Xoogaa Ingiliish intay barteen bay ay xiranayaan, muxuu ahaa, suud iyo tie, shaqaa loo dhiibaa. Halka markuu joogo shaqadiisa kama soo daahi karo markuu inta joogo Maraykanka ama markuu joogo, muxuu ahaa, Canada ama uu joogo Ingiriiska. Yani xagga markuu tago shaqada waktiga loogu talagalay ma tagala. Innagaa isweydiinayna yani. Marka fiiri shaqada inaad ilaaliso. Markuu nabigu Ilaahi sala Allahu alayhi waali wasalam, ina Allaha yuxibu idaa camila axadukum camalan an yutqinahu. Ilahay wuxuu jecel yahay qofkiin markuu shaqo qabanayo shaqada inuu si fiican u qabto. Maxay tahay yani? Marka fiiri conceptiga iyo sida uu meesha uu ka hadlaysan yahay, arag shaqooyinka iyo wax soo saarka iyo ummadda. Marka inaan xisaabtanno oo wax badan isweydiino oo waktigeenna aynu wax badan iska weydiino waa laga maarmaan. Nin la yidhahda Jasim Sultaan baa kutub badan buu leeyahay oo uu uga hadlo ummadda iyo wacyigeeda, iyo marka su'aalo kooxu isweydiiyey. Marka su'aalihii baan rabaa inaan dhowr si deg deg aan isu weydiino inaguna, yani intaa waqtiga iiga harsan. Su'aalihii baa marka waxaa ka mid ahaa, wuxuu idhi: ما درجة الحساسية في المجتمع تجاه الوقت فيما يتعلق بدقة المواعيد والإيفاء بها؟ Ummaddu intee in leeg bay ka qabtaa dareen waqtiga inay ilaaliso oy dhowrto oo waqtiga aysan ku bixinin meel bilaash una kaga bixin? Intee in leeg bay su'aashaas ay ummaddu waqtigu qiimo ugu fadhiyaa? ما موقع التخطيط للوقت ضمن المهارات التي يتلقاها النشء؟ Waqtigu qiimo intee leeg buu ugu fadhiyaa markaan korinayno dhallinyarada iskuullada la geenayo?
Iskuulka hoose, iskuulka dhexe, iskuulka sare, jaamacadda, yani waktiga iyo qiimaha uu leeyahay intee in la eg. Liأyi darajatin yaxduru almustaqbal wa taxadiyaatihi fi shucuurina wa khudadina alyawmiya ama alyawm, yani intee in la eg baan isweydiinaa mustaqbalka iyo waxa soo socda? Intee in la eg baan wax iska weydiinaa? Waad aragtay hadda Soomaaliya sanad walba marna abaar baa ku dhufanaysa, marna roobab baa ku dhufanaya. Roob baa hadda di'i, biyihii la odhanayo warseen biyahan u kaydinaa oo biyahan aan uga faa'iidaysanaa 6 bilood oo soo socota. Intaasoo qof bay halaagayaan xagga ka bax. Sanad dhowr bilood kadib abaar baa dhici, xoolihii iyo dadkiiba gaaja u wada dhimanayaan. Waana wax iska soo noqonaya sanad walba. Yani sax, aqoontu haba liidato, laakiin ogow haddii la isweydiiyo la odhan war seen wax yeellaa, haddaan la dhan seen wax yeellaa oo mustaqbalka loo qorsheeyo, waxbay ahaan lahayd. Yani sidaa in la eg baan aan wax isaga weydiinaa waxay maadigii ama wixii aan soo dhaafnay, wixii inaga khaldamay, waxa inoo saxmay, intee in la eg baan wax iska weydiinaa? Su'aalahaas iyo kuwo kaloo fara badan ayaynu u baahannahay inaynu isweydiino, walaalahayow, si aan waktigeenna uga faa'iidaysano. Waxaan rabaa marka su'aalahan kaleeto u fiirso. Ambiyadii Ilaahay subxana wa tacala tusaalaan idin siinaya. Nabiyullaahi Muuse calayhi assalaam, Qur-aanku in badan buu soo celceliyey, iyo wa mowqifuhu iyo wa muqaawamatu adduqyaan, iyo si ula dagaalamay xadgudubka iyo dulmiga, suu Fircoon ula dagaalamay. Ciisa, Nabiyullaahi Ciisa calayhi assalaam, iyo wa tadbiibu albashar, iyo siduu caan ugu noqday caafimaadka iyo daaweynta iyo si uu caan ugu noqday. Nabiyullaahi Daawuud iyo wa sanaacatu adduruuci alcaskariya, iyo samaynta qalabka military, waa nabi isaguna hadda ogow. Sulaymaan, Nabiyullaahi Sulaymaan, iyo wa idaarati almulki waalqadaa, sida dowladnimo wanaagsan iyo xugum wanaagsan iyo sida u sameeyey. Nabiyullaahi Yuusuf iyo wa idaarat aliqtisaad, siduu dhaqaalaha u maamulay. Dulqarnayn iyo almashaariic alcimlaaqa, iyo arrinta la yaab kale uu Qur-aanku uu kaga sheekeeyey ee ummado dhan inuu badbaadiyey. Nabiyullaahi Nuux iyo wa sanaacati sufun, dooniyaha iyo sida loo sameeyo. Fiiri Shucayb iyo wa muqaawamatu alghishi fi altijaara waltadfiifi fi lmawaasiin. Nabiyullaahi Shucayb iyo si ula dagaalamay ganacsiga la xadaya, la isdaba marinayo, la dhacayo, la boobayo. Nabiyullaahi Luut iyo wa xifduhu cala alamni alijtimaaci wa taqwiim asuluukiyaat alkhaadiya, sida uu ula dagaalamay akhlaaqdan khaldan ee liwaadka iyo qomulidnimadu ay ka mid tahay iyo qaabka loo saxo. Nabiyullaahi Huud, wahakada. Yani ambiyada Ilahi subxana wa tacaala. Ujeedda marka waxaan rabaa inaan ogaano acmaashaas la qabanayaa acmaal adduunyo ma aha, waato aakhiro marka si fiican loo qabto. Ninka masaajidka fadhiya iyo ninka laabka ku jira ee dadka baranaya sida ay keliyuhu u shaqeeyaan, sida uu wadnuhu u shaqeeyo, sida uu beerku u shaqeeyo, koodee baa ajir badan? Masaajidkaad fadhidaa, ka bixi maysid, Qur-aankaad akhrinaysa caaw oo dhan, iyo ka baranaya sida uu wadnahaagu u shaqeeyo, kelyahaagu u shaqeeyaan, beerkaagu u shaqeeyo, dadka loo daaway, koodee baa ajir badan? Waxay ku xiran tahay marka qofkaas iyo qofkan waxay bulshada usoo kordhinayaan iyo naftoodaba. Lidalika Abu Xaamid Alghazali, ninkii la ohan jiray, waa 900 sano ka hor taqriiban waqti hadda ku beegan, wuxuu arkay magaalo ay joogaan intaasoo wadaad oo fuqaha la yidhaahdo, fiqiga wada taqaana. Magaalada waxaa laga waayay hal dhakhtar baa laga waayay. Dhakhtar baa laga helay, kiina muslim muuna noqonin. Markaasaa wuxuu ku yidhi wadaadadii: "Fiqiga waxaad u baranaysaan Ilaahay dartii meehe, waa adduunyo. Maxaa jira, qofku markuu faqiih noqdo qaadi baa laga dhigaya, dowladda qaadi ka dhigaysa." Fiiri, fiqigu marka adduunyu noqoni markuu yani hamoodin. Marka annaga markaan soo saaro kooxo fara badanoo hal naqshad ah oon ummadda waxba kusoo kordhinaynin, waxaan u baahanay marka inaan dib u qiimayno waqtiga iyo qiimaha uu leeyahay iyo falsafada aan ka aragno adduunyada. Maalin baan ku tukaday masaajid ka mid a magaaladeena, masaajida jooga. Nin baa marka kelimo jeediyey, ay fiican kelimadu ilaa xaddi ma, laakiin waxyaabaa qariibka arag. Ninku waa imaam masaajid, imaamnimada lacag lagu siiyaa, inuu imaam yahay baa lacag lagu siiyaa, 5 sano uu dadka tukiyo. Qofka hadduu shaqo dadka u qabanayo, dhib male in lacag la siiyo, lacagta maa waxaan ka hadlayo. Marka wuxuu yidhi: "Subaxii baan soo kici, gaarigaygaan soo kaxaysan, freewaygaan soo gelayaa," buu dhahay. "Waxaan u soo socdaa masaajidkii. Intaasoo qof baa iyaguna freewayga ku jirta, intaasoo qof adduunya u wada socdaan," buu yidhi. Hadda isaguba adduunya u socdaaye, maxaa marka adduunyadiisa ka dhigay mid fiican, toban khalad ka dhigay? Yacni isagu shaqadiisu soo gudanaya, iyaguna shaqadooday soo gudanayaan.
Muxuu marka dadka shaqada ugu caynayaa, yani oo uga dhigayaa qofkii shaqadiisa u socda oo 5ta habeennimo intuu kacay shiftigiisii galaya, waa in lagu amaano yidhahdo wuu mahadsan yahay. Isaga waxaa ka ajir badan kuwa ku daba tukanaya isaga lacagta siiya. Marka mafaahiimta khaldantay waa waktiga laftiisa iyo qaabka loo adeegsado, iyo waxay naga khaldamay wax fara badan oo ah waktigeennu inuu una qiimo lahayn. Ummaddu marka hadday rabto inay ummad noqoto, waxay ku xiran tahay ummadda horumarkeedu waktigeeda iyo say u adeegsato. Intaasay ku xiran tahay, iyo say u nidaamsato, iyo siday waktigeedu uu qiimo ugu fadhiyo. Intaan ku korinaynaa ilmo badan oo xataa aan barayna inagoon isogeyn ma shaqaysanimada. Markuu arkay aabbihii oon shaqaysanaynin, hooyadii oon shaqaysanaynin, iyagoo caydh ku nool, iyagoo shaxaad ku nool, iyagoo been ku nool, ilmaha laftiisu beentaasu ku noolaanaya. Laakiin hadduu arkay aabihii hooyadoo dhididaya oo subax walba kacaya oo shaqaysanaya oo xamaalanaya oo xalaal quudanaya oo dhididkooda quudanaya, ilmuhuna wuxuu dareemaya inuu noqdo insaan fiican oo isku filaada isagu. Marka waxaan rabnaa inaan dib u qiimayno fahamka ku aadan waktigeena iyo qiimaha uu leeyahay. Aqulu qawli hada waastaqfirullah li walakum faastaqfiruu inahu alghafuuru raxiim.